Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka hadlay sarifka lacagaha qalaada internetka ee loo yaqaano forexiska iyo dhibaatooyinka uu dalka ku hayo. Sida warbixintan ay noogu faahfaahinaysa wariyaheena Muna Xuseen Cabdi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish oo ka hadlayay shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad ee internetka ayaa sheegay inay tahay arrintan mid laga soo gaaray meel ka baxsan Soomaaliya oo ay doonayaan in dadkaas ay la dagaalamaan dhaqaalaha Soomaaliya.
Waxaa kaloo jira maalmahan dambe wax la yidhahdo forex. Forex qofti yaqaan inuu khayr leeyahay asaa noo sheegi doona, laakiin aniga shaksiyan waxaan u arkay inuu dhaqaalaha Soomaaliya dhibaato u yahay. Yacni dad meelo kale ka soo abaabulay shirqoolna inay leeyihiin aniga aragtidayda waa sidaas. Dowladda Soomaaliyana runtii waa ka fadhiisatay marka laga hadlaayo lacag. Bangiga dhexea dowladda oo wakiila bangiga dhexena arrintaas wuu joojiyey. Annaga ka maamul gobolka Banaadir ahaan waxaan joojinay forexiska inaan diiwaan gelino. Kuwa hore loo diiwaan geliyay hadday jiraanna ayadaa yacni su-aalaheeda iyo axwaalaadkeeda xaalad dib u eegis aan ku samaynayna. Sidaa darteed forexiska aniga inta aan ka fahamsana waxa waaye waa khiyaano aan dadka fahmi karin oo lamid ah yacni marka malayga badda laga dabanayo, baal yaroo maqaalin la yidhaah ayaa hilib loo geliyaa, markaasaa badda lagu dhex tuuraa malayga. Marka hilibkii yaraay oo liq maagaa maqaalintii wou liqay, waa lagu soo jiidaa. Marka wax yaraa mataqaana dadkii la siinayaa, xoogaa yar marka la siiyo oo loo soo celsho meeshaan faa'iido badan, war meeqaa itaala bankisalaam amal meeqaa wuu soo qaadanaa meesha oo ku shubaa, laakiin ma hubo cid damiir uga ah ma jirto, damaanad ma jirto. Hadday damaanad jirto way jirtaa, sidaas sidaas siday tahay in nala yidhaahdo waa u baahana, maxaa yeele annaga mas-uuliyada naga saaran dadkaan. Marka dadka hadday xoogaa un soo kaba tagaanba in caqli halis ah inta loo alifo haddana dhulka lala gooyo sida barakaadka dhulka loola gooyo, waxa waaye aan iska aamusana dadka ka qaylamaayo waa aamusan yihiin. Hadda mushkilada kaloo jirta, marka qof iga caqli yar ama iga aqoon yar dadka kuma jirto, duruufahaasna waa jiraan. Waxaan rabaa ayadana ganacsatada Soomaaliyeed ee xilkaska ah ee xalaasha iyo xaaraanta u kala saaran tahay inay fikir dhab ah oo aan go-aano aan ku dhiirino ay kasoo baxaan inay nagu beeriyaan.